Wacan daawadayaal, qodobada wararka warbaahinta Xulka Wararka idinahaya waxaa u dooroon: Madaxweyne Farmaajo oo magacaabi sameeyey, koox hubaysan oo nabadoon caana ku dishay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugga, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku baaqay in wadajir looga qayb qaato dibudhiska Galmudugga, dowladda Soomaaliya oo qalabaysay ciidamo cusub, wargees sheegay dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed in Somaliland ay si hoose u wado, iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Mudugga. Daawadayaal, intaas waxaan qaar ka tirsan qodobada wararka warbaahinta Xulka Wararka idinahay kuwooda ugu door koran. Haddaad kamid tahay saaxiibadeena cusub ee barteena YouTube-ka, fadlan subscribe si aad heshid wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka. Markaan soo gelina barteena YouTube-ka, daawadayaal, markaan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabi sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa wareegto ku magacaabay guddiga qaran ee dib u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa u magacaabay Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil guddoomiyaha guddiga, halka Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade uu u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka. Xubno kale oo guddiga ah ayaa la shaaciyey. Waxaa ugu horeeya Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, Doctor Cali Siciid Fiqi, Sariye Guuto Axmed Jaamac Muuse, Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli. Guddigan ayaa madaxweynuhu waxa uu u magacaabay in xal waaro oo mirodhal ah laga gaaro tabashooyinka walaalaheena Somaliland, loona xaqiijiyo mabaadi'da Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku dhisan talo wadaagga, wadaniyadda, cadaaladda, wadajirka iyo isku duubnida. Xeerka uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qeexaya xilka iyo waajibaadka guddigan, kaasoo ah: 1, inay hogaamiyaan kuna matalaan dowladda federaalka ee Soomaaliya wadahadalada Somaliland. 2, inay diyaariyaan cilmi baaris tiftiran oo ku saabsan dhinacyada sharciga, siyaasadda, taariikhda, dhaqan dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ku aadan wadahadalladan. 3, inay talabixin joogto ah ka siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya geedi socodka wadahadalladan. 4, in ay diyaariyaan tubta wadahadallada. 5, guddiga waxay dhammaystiranayaan hanaankooda qaabdhismeed iyaga oo awood leh in ay qortaan khubro iyo la taliyaal ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta xeer madaxweyne ku magacaabay guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynuhu markii uu arkay ahmiyadda weyn ee ay leedahay iyo qiimaha ay ku fadhido dib u yegleelidda qaran Soomaaliyeed oo midaysan kuna dhisan mabaadi'da tala wadaagga, wadaniyadda, cadaaladda iyo isku duubnaanta, markii uu arkay in ay lagama maarmaan tahay in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo ay ujeeddadoodu ahayd in xal waara oo midho dhale laga gaaro tabashooyinka walaalaheen Somaliland. Madaxweynuhu markii uu dhegaystay waxa uu tixgeliyey talooyinka ay soo jeedinayaan siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo waayeelada Soomaaliyeed ee ku aadan xal u helidda arrimaha Somaliland. Waxa uu magacaabay guddi ka kooban lix xubnood. Waxaa guddoomiye guddigaas u ah Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Sidoo kale waxaa guddiga guddoomiye ku-xigeen u ah Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade. Sidoo kale waxaa jira afar xubnood oo lafdhabar u noqon doonaa guddigan, kuwaas oo kale ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow, Doctor Cali Siciid Fiqi, Sarreeye Guuto Axmed Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli. Guddigan waxaa hagi doona oo ay ku shaqayn doonaan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, waxaana waajibaadkooda ka mid noqon doona in ay dowladda federaalka ah ku matelaan wadahadallada, islamarkaana ay hoggaamiyaan, in ay diyaariyaan daraasad tifatiran oo ku saabsan dhinacyada sharciga, siyaasadda, taariikhda, dhaqandhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ku aadan wadahadallada, inay tala bixin joogtaa u soo jeediyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka tala bixiyaan geedi socodka wadahadallada.
Waa mahadsantihiin.
Koox hubaysan ayaa waxa ay dishay nabadoon si weyn looga yaqaanay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in dabley baastoorado ku hubaysan ay toogteen, Allah u naxariistee, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo si weyn looga yaqaano magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dabley baastoorado ku hubaysan ayaa la sheegay in dhowr xabadood ay ku dhufteen Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ku sugnaa koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka tirsan dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in goobta ay ka baxsadeen raggii dilka geystay, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo la sheegay in baaritaano kooban ay ka sameeyeen goobta dilku ka dhacay, inkastoo aan la ogeyn natiijada baaritaanada ay sameeyeen. Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa walaac ku abuurmay kadib markii la dilay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, maadaama uu ka mid ahaa odayaasha sida weyn looga garanayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dilka nabadoonka ayaa waxa uu imaanayaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay dilal qorsheysan ay ka dhacayeen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Mana jirto koox sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo si weyn looga yaqaanay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku baaqay wadajir looga qayb qaato dhismaha Galmuduga. Bulshada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa duleedka magaalada Qadasharaf mahadcelin ah ugu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo deegaanada Galmudug u jooga dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Qadasharafta oo ay soo agaasimeen bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xildhibaanada deegaanka laga soo doorta ayaa dhammaan dadkii ka hadlay waxaa ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyeen dadaalka dheeraadka ah ee uu ku bixinayo dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo u adeegta dhammaan reer Galmudug, waxa ayna ballan qaadeen inay doorkooda ka qaadanayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka mahadceliyey qadasharafta, soo dhaweynta iyo wada shaqeynta ballaaran ee dhammaan reer Galmudug u muujiyeen ayaa bulshada Dhuusamareeb ka codsaday inay soo dhaweeyaan dadka reer Galmudug ee kasoo qaybgalaya gogasha dib u heshiisiineed ee magaalada taalla, ayna muujiyaan in caasimadu tahay magaalo madaxda loo siman yahay, tanaasul cid kasta oo tabasho qabtana ay fadhigeeda ugu tagaan oo ay qanciyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa mar kale ugu baaqay dhammaan dadka reer Galmudug ee weli hubka gacantooda ugu jiro in hubka ay ku wareejiyaan dowladda oo ciidamada la diiwaan geliyo si loo helo ciidan xoogan oo ka qayb qaata xoreynta dalka iyo ilaalinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduuda. Wasiirka waxaa garoonka diyaaradaha Ogaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Wixliy oo muddooyinkan dambe ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Ujeedka socdaalkiisa ayuu sheegay in uu qeyb ka noqonayo dadaalada lagu taabagelinayo dibudhiska Galmudug tayo leh, midaysan, wada heshiis ah, uuna hormuud ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, sida uu sheegay wasiirka ganacsiga Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan. Waxaa sharafi ah in maanta aan kusoo dhaweeyey caasimadda Galmudug wafdi nooga yimid Muqdisho oo uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga warshadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, kana kooban xildhibaano federaal ah iyo aqoon-yahano kasoo jeeda Galmudug, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa in ka badan 20 cisho ku sugan deegaanada Galmudug, waxa uuna halkaas ka wadaa dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa qalabaysay ciidamo cusub. Ururka Daldhis ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u dhammaystirtay qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen ciidanka, sida hubka, gaadiidka dagaalka iyo agabyadii kale ay ku howlgeli lahaayeen, sida dalka ay uga xoreyn lahaayeen Al-Shabaab. Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna tali ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa booqasho dhiirigelin ah ugu tagay ciidankan oo ku jira xerada Jenaraal Gordon ee Muqdisho. Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa ciidanka ururka Daldhis kula dardaarmay in ay si wadajir ah uga qayb qaataan howlgallada dalka ka socda. Ugu dambeyntiina, wargeys ayaa shaaciyay dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed ee wadda Somaliland. Wargeyska KCW Today oo kasoo baxa dalka UK, gaar ahaan magaalada London, ayaa warbixin ka qoray dadaalada Somaliland ugu jirto inay aqoonsi caalami hesho, isagoona isbarbardhig ku sameeyey xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi. Wargeyska ayaa xusay in saameyn weyn ay yeesheen dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Somaliland ka sameysay dadaalada ay ugu jirto aqoonsiga ay ka rabto beesha caalamka. Wargeyska kasoo baxa London oo ahaa caasimada UK ee KCW Today Ayaa soo qaatay qoraal lagu daabacay bishii hore barta Twitterka ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, kaas oo Somaliland loo adeegsaday ereyga dal, midaas oo wargeyska ku micneeyey inay tahay markii ugu horreysay ee waddan ka mid ah caalamku uu Somaliland u qiro dal madax bannaan. Wargeyska KCW Today ee London ka soo baxa wuxuu sheegay in ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM uu bishii May sanadkii 1991-kii isugu yeedheen waxgaradka beelaha, kuwaas oo ku dhawaaqay Somaliland oo uu mar uu xukumi jiray Ingiriisku. Sidoo kale waxa uu wargeysku warbadhig ku sameeyey dowladnimada iyo ammaanka ka hirgalay Somaliland iyo nabadgelyo darada iyo burburka ku habsaday Soomaaliya, isagoona ka marqaati kacay wargeysku in Somaliland gab ahaanba ka duwan tahay kana madbaaday shaqada ka jirta Soomaaliya. Wargeysku wuxuu intaas ku daray in Somaliland uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi oo hore u ahaan jiray duuliye ka tirsanaa ciidamada cirka Soomaaliya. Waxaa kale uu wargeysku xusay in Somaliland ay leedahay ciidamadeeda booliiska iyo lacag u gaar ah. Wuxuuna xusay in wargeysku in Somaliland qaaday tallaabooyin dunaasiyadeed oo ay wada hadallo kula yeelato Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dalal ay ka mid yihiin UK iyo Mareykan. Wargeyska ka soo baxa magaalada London ee caasimadda dalka Britain ee la yidhaahdo KCW Today ayaa ugu dambeyntii waxa uu warbixintiisa ku sheegay haddii Kenya ay hormuud ka noqoto aqoonsiga Somaliland inay tallaabadaas noqon doonto mid xiise leh oo lagu soo qaadi doono shirmadxeedka Midowga Afrika ee lagu wado inuu qabsoomo horaanta sanadka 2020. Warkii oo daawadayaal xilligan idinkaga imaanay warbaahinta Xulka Wararka waa nageynta.